Nobody knows we are a secret, can't be exposed. That's how it is. That's
Asxaabta, saaxiibkii Marole Masal waaye. Soo dhawaada, mininka mininkiini waaye. Marka koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad u mahadsantihiin taageerada channelka aad taageerteen. Maanta Isniin waaye, aniga fasaxa ahay. Waxaan isleeyahay gymka aad lugaha suubi, kamerada hore u qaadanaa. Marka waxaan rabaa inaan video ka suubiyo sida maanta aniga lugaha aan u suubinayo. Marka maadaama maanta lugaha suubinayo, intaana gymka aadin caloosha inaan sii buuxsado waaye sooma raashina cunaa, markaas kadib gymka aada. Asxaabta, waa kana maanta aniga pre workout mealkayga. Meeshaas waxaa igu jira chicken, batati iyo xoogaa yariiso qudaare, qajaar iyo waxaas. Intaana cunaa, markaas kadib gymka aada. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa noo balana gymka.
It goes. Far from the others, close to each other. In daylight, the sun is shining. In late night, in late
Asxaabtaas aa ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe. Saad arkaysaan, waxaan ka bilaabay exercisekan hip abduction. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Aniga mar walba oo aan lugaha suubinayo exercisekan ayaan ka bilaaba, sababtoo ah exercisekan wuxuu kululeynaa hipska. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey lying leg curl. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin 10 jeer, islamarkaana waxaan isku dayayaa miisaanka inaan kontaroolo markaan lugaha kor ugu soo qaadaya iyo markaan hoos u laabanayaba. Waxaan rabaa shaqada inay qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Inta u badan, haddii inta u badan shaqada ay qaban murqaha loogu talagalay, markaas muruqa ma koraayo. Marka ogow, muhiim waayo techniqueka. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey leg press. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, labadeeda lugood waxay saaran yihiin birta lugaha la saarto meesha ugu saro, wayna kala fog yihiin, sababto ee waxaan rabaa shaqada inay qabtaan murqaha ku yaalo cajaraha ilaa kuwa ku yaalo qaarka dambe. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo, islamarkaana si sahlan aanan uga suubin karin 10 jeer. Mar walbo oo aan miisaanka kor u riixayo iyo markaan hoos usoo laabanayo, waxaan isku dayaa intii tabarteeda inaan kontaroolo. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey deadlift. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey lix jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa hex bar. Birta keligeed waa 30 kiilo. Birta iyo miisaanka aan ku suubinayo marka la isku daro waa 170 kiilo.
Show you every side, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta
Markii aan afar set ka suubiyey, waxaan ku daray set shanaad. Waxaan rabay inaan ogaado inta aan qaadi karo. Markaas kadibna miisaanka ayaan ku daray. Hadda waxaan ku suubinayaa 190 kiilo, laakiin tabarta ayaa iga dhamaatay. Waxaan ka suubiyey saddex jeer bes.
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in.
Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey hip thrust. Mashiinkan ayaan ku suubinayaa. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 12 jeer. Inta badan ragga waxay aaminsan yihiin exercisekan in loogu talagalay dumarka bes, laakiin ogow, haddii aad rabtid lugo xoog leh, waa inaad dhistaa murqaha ku yaalo qaarka dambe. Murqaha ku yaalo qaarka dambe in la dhiso waxay muhiim u yihiin sida ay muhiim u yihiin murqaha ku yaalo lugaha inta kale. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey Bulgarian squat. Lugtiiba waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 ilaa 12 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontrooli karo, sababtoo ee waxaan rabaa technique saxa inaan ku suubiyo. Saad arkaysaan, mar walba waxaan markaan hoos u socdo iyo markaan kor usoo kacayo, waxaan isku dayayaa inaan miisaanka kontaroolo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes.
Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey dumbbell squat between legs. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 12 jeer. Adiga walaashay, walaalkay, haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe, asxaabtaadana u share gareey. Haddii aad rabtid wax video inaan ka suubiyo, commentiga hoose igu soo qor, ballan waayo waan kasoo suubinaa. Asxaabta, aad iyo aad ayd mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogan. Waxaa noo balana videogan videoga ku xiga.
What I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Yeah, I put out all this art, it's my only